Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, Nabi Maxamed dacwada Maka meeqsanoo ka waday?
Alayhi salaatu wasalaam. Sala Allahu calayhi wasalam. I don't know.
Xamza ibn Cabdilmutalib ma Uxuduu ku dhintay ama se Bederuu ku dhintay? Yani khaswaduu ku dhintay, ma khaswadii Uxud miya ama Beder waaye Xamza ibn Cabdilmutalib?
Beder.
Fursada haystaa.
Beder waa waaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Wacanoo wanaagsan ina aad iyo aad u fiicantihiin rajana doona insha Allahu tacaala. Galabta barnaamijka waxa waaye su'aal weydiin. Qofkii su-aashaas ka jawaabo insha Allahu tacaala hadiyad ayuu qaadan doonaa. Marka aad waa mahadsantihiin, warkii aadinku badaneen, daawasho wacan. Walaalkay, kusoo dhawaaw, magacaaga ugu horreyn?
Magacaygu waa Cali Xuseen Cali.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamij waxa waaye su'aal weydiin waaye. Marka insha Allah su'aal diyaar waa tahay ma lagu weydiiyo?
Haa, diyaar waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa sheegtaa wiilkii ugu yaraa saxaabiha islaamay. Wiilkii ugu yaraa saxaabiha islaamay. Bedela bedela. Waxaa kaloo sheegtaa haweeneydii ugu horreysa islaamtay.
Safiya. Khadiija.
Waa ku cushan kartaa.
Khadiija waayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Mabruuk calayk, mabruuk calayk. Haddaan ku dhihi lahaa ka waranba hadiidaa ku guulaystay, maxaa maleysan lahayd?
Macnaha farxad
Maxaa dhihi lahayd? Maxaa maleysan lahayd?
Barnaamijkina hor u socdo si ay dadku u faa'iidaystaan.
Hadiid waxaasaan ku guulaystay camal wax la dheerataad waayahay. Waxaa ku guulaystay sacaddii istikfaarta ku guulaystay, ka badanna waa u qalantay. Marka waa kaasa kusoo dhawaa kalaanka Zayn Alcaabidiin.
Insha Allah waa ku dhowaa barnaamijka. Sidaas fiicanna nii rajeynayna hor u sii socotaan.
Jazaaka Allahu khayran, shukran.
قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Walaal, ugu horreyn kusoo dhawow kalaanka Zayn Alcaabidiin, magacaaga?
Waa Ibrahim Maxamed Cabdi.
Maasha Allah. Barnaamij waxa waaye su'aal weydiin waaye. Marka insha Allah su'aal in lagu weydiiyo diyaar oo tahay mo?
Si fiican. Alhamdulillah, raalka noqdo.
Maasha Allah. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, Nabi Maxamed dacwada Maka meeqsanoo ka waday?
Alayhi salaatu wasalaam. Sala Allahu calayhi wasalam. I don't know.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay, Nabi Maxamed markuu dhimanaya meeqa jir ayuu ahaa?
63.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa waafaqday. Marka hadiyad maxaa malayn kartaa?
Hadiyad wala wuxuu ilaa iyo calf iyo lacag haddaad tuuraysan marka waa iyada.
Maasha Allah. Ka badanaa mudan tahay insha Allahu tacaala. Waxaa waaye waxaa ku guulaystay kitaabka la yidhaahdo Xusn Muslim, asagaan ku dardaarmi lahayn insha Allah.
Maasha Allah. Ilaahay kuu ku camal falo. Maasha Allah. Ilaahay kuu ku camal falo. Ilaahay waa kitaab weyn, waa kitaab maaragtay nolosha bini'aadamka dhan maaragtay tiir u ah, maaragtay wax walbo bini'aadamka danihiisana ka shaqeynayo. Wax maanta ka muhiimsan kama jiraba oo maaragtay haddee tahay maaragtay cilmi, haddee tahay ducooyin, adkaar qeybahooda kala duwan, laakiin dadka ma fahansan, Ilaahay fahansiiyo.
Jazaaka Allahu khayr.
Idinkan jazaaka Allahu khayr. Ilaahay khayr idinku abaalmariyo.
Aad waa mahadsantahay, shukran.
أنها في وصال.
Kusoo dhawo kanaalka Zayn Alcaabidiin, ugu horreyn magacaaga?
Magacii waa Saadaq Abuukar.
Maasha Allah. Barnaamijkan waxa waaye su-aal weydiin waaye. Su-aasha haddaa ka jawaabto insha Allahu tacaala abaalmarina qaadan doontaa. Su-aasha koowaada waxay tahay lagu weydiinayo, Xamza ibn Cabdilmutalib ma Uxuduu ku dhintay ama se Bederuu ku dhintay? Yani khaswaduu ku dhintay, ma khaswadii Uxud miya ama Beder waaye Xamza ibn Cabdilmutalib?
Beder.
Fursada haystaa.
Beder waa waaba.
Xamza Beder ma ku dhintay?
Haa.
Ma aha. Su-aal kale ku weydiinaa. Nabi Maxamed haweeneydii ugu horreysay uu guursanayay magaceed?
Zen kiwe. Xaliimo.
Su-aal kale ku weydiinaa. Nabi Maxamed dacwada Madiina meeqa sanoo ka waday?
Maya.
Su'aal kale ku weydiinaa. Nabi Maxamed markii nabi laga dhigaya meeqa sano jiray?
40 sano.
Maasha Allah, waa saxday, waa ku guulaysatay. Hadiidaa guulaystay, laakiin hadiidan maxaa u malayn kartaa inay noqon karta hadiidan?
Walaa Allahu aclam, ilaahi og, ani ma ogo.
Maasha Allah, waxaa ku guulaysatay kitaabka la yiraahdo Xusnu Muslim. Kusoo dhawo kalansin Cabdiin.
Waa ku dhowaa, maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayran.
حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلا.
Walaal, kusoo dhawo kalansin Cabdiin. Ugu horreyn magacaaga?
Waa ku dhawahay kanaalka Zainul Caabidiin, magacaygu waa Cawad Barre Maxamed.
Maasha Allah, su'aalo diini lagu weydiiy diyaar oo tahay moo?
Diyaar, diyaar.
Maasha Allah, su'aasha koowaada waxay tahay saxaabiyaddii ugu horreysay shahiiday islaamka.
Ma aqaan.
Saxaabiyaddii ugu horreysay shahiiday islaamka.
Saxaabi ama saxaabiyaddii?
Saxaabiyad.
Saxaabiyaddii ugu horeysay ee shahiiday ma aqaan.
Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay Abubakar gabar u dhalay oo rasuulku uu qabay maa jirto?
Haa.
Magaceed?
Caaisha.
Maasha Allah, waa ku guulaysatay. Jazaaka Allah. Maxaa umalayn kartaa hadiida?
Hadiyad qiimo badan naate.
Maasha Allah, waxaan kuu tirgalnay. Maasha Allah, kusoo dhawaaw saacadaani waaye, raali naga ahaw, ka badanaa mudneed.
Hadiyad ka qiimo badan weligay ma arkin, waa mahadsantihiin.
Jazaaka Allahu khayran, shukran.
حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلا.
Xalwo Sadaam waxaa ka helaysaa macmacaan dhammaystiran, sidoo kale waxay kaala qayb qaadanaysaa xalfadaha aroosada, iskuulada iyo qalinjibinta jaamacadaha. Waxaa ka helaysaa toortooyin aad u macaan. Waxay ku taallaa degmada Wadajir, kasoo horjeedka ex Jubbaland. Kala xiriir nambarka shaashada idinkaga muuqda.